Buuq dhicin, dagaal dhicin, inaa iska keefurto oo gabadheedan iska korsado, adigana maxaa la dhahay, mid waxaan kugu rabta aad tagto, ama in aa noqoto nin shantiisa waqti tukanayo, maxaa la dhahay, ii sheeg, balwadan iska dhaafo. Xataa balwadda dhaqso iskagama dhaafi karta, tartiib tartiib, maalinba mid iska dhaaf, maalinba tartiib noloshaada soo dhis, sida reerkan ku wada dhaqano.
Haya.
Wuxuu igu yiri diyaar waaye. Maxaa la dhahayay, marka waxaa dhacday ninkii hayuu i dhahay bilooyin markii 2 bilood camal laga joogo waxaa dhacday ninkii 2 bilood camal waxoogaa fiicfiicnaaday, wixii waa iska dhaafaa dhahay. Ilaa ninkan inta loo iskaga dhaafaa ma ahani, magaalada iyo meeluhu tago wixii iskagama dhaafo.
Haya.
Kadib waxaa go'aan ku gaaray markii dambe in markaa ogaaday inuusan waxaan dar Ilaahay ka ahayn, salaadan aysan dar Ilaahay ka ahayn, yacni salaadan markii la yidhaha kaclowl oo nasteexa horteeda ku tuktukado, waxaana aysan ninkaanana nolol usoo jeeda ahayn. Go'aanaan ka gaaray ah ninkan in aa wixii diinta Islaamka ka qabto inaa horta ogaado.
Waa garta, diinta Islaamka waxa ka qabto.
Haa, diinta Islaamka ninka qof.
Diinta Islaamka waxa ka qabtaa waa ninkaagii adeec oo.
Maya, maya, diinta Islaamka, maya, maya, diinta Islaamka labaa ku haystaa. Aniga waxaa ku haystaa waxay tahay salaada, yacni in waxaa rabaa ninkayga guriga markuu imaado subaxii hore salaada u kaco.
Okay, salaada waa garta, kow.
Uu tukado. Teeda kale waxaa rabaa inuu dabeecadda kale qofkan, anaka dad waalidaan ahnay, inuu qof waalidkiis inuu qofka baari u noqdo, because of anaka meesha ilmaha noo joogo, ma fahantay? Waxaa rabaa
Way saxsantay gabadhaas, meenay saxsanay? Hablow, hablo badan baa jira oo ninka salaada ku eegin. Way saxsantahay wallahi, 100%. She is right. Ku soco.
Waxaa ku dhahay salaadan inaa iska tukatidaa rabaa walaalo, shantaada waqti tukatid, balwadan tartiib tartiib iskaga dhaaftid, nolosheena saa usii wadano. Because haddii guriga sidaan uu yahay oo aniga aad tukanayo, adiga aada tukanayn, maalmaha aad joogto guriga malaa'ig ma soo galayso.
Been maaha, maasha Allah.
Gurigeena ma barakoobayo, cuntadeena ma barakoobayso, waxaan dhan ma barakoobayaan, ma fahantay?
Maasha Allah.
Waalidkaaga, adi waalidkaaga waxba kaagama baahna. Waalidkaaga qaarna Yurubay jiraan, qaarka inta joogana waxay haystaan. Aniga waalidkayga waxba ma haystaan, waa faqiiriin. Saas ay tahay waana xiriiriyaa, waxay rabaana waa wixii ay heli karna waa u diraa. Laakiin adigu baarnimada samaynaysa waxay tahay inaa waalidkaaga wacdid, hooy see tahay xaaladda, hadal wanaagsanna aa kula hadasho, yacni si aa ilmahan iyo adduunkan aa ugu gaarno guul, ma fahanti?
Waa garteen.
Ninkan wuxuu i dhahay waa sameynahay, kadib wuu sameyn waayey. Almuhim aniga uurkeygii labaad ee ayaan yeeshay oo marka maalmahaas kadib aan isku soo aa la igu soo sheegay uurkeygii labaad. Go'aan waxaan ku gaaray ninkan aanan salaada tukanaynin, ilaahaygiisi aan caabudaynin, bataatanba inaysan yacni wax nolol aysana dhex marin.
Waabaad diidayba.
Haa, inay wax nololana dhex marin oo arrinteedaasaa iskala daalaa dhacay, uurkeygaasaa iskala daalaa dhacay. Waa dhalay, alxamdulilah, cunugeygii labaadaan dhalay, alxamdulilah. Markii dambe ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay inuu yacni afxumuu bilaabay, wuxuu bilaabay inuu dabeecadiisi kasii darto, wuxuu bilaabay inuu iswaalwaalo. Aniga ma dacwoonayo. Aniga ma dacwoonayo. Waxaan sameynaa, kow, dharkiisa waa loo dhaqaa, cuntadiisa, hadduu jiifo iyo hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo, ileen waa nin qolkaasuu iskaga jiifaa. Saddexda waqti waxaa laga yaabaa in miiska intaa saaro qadadii, quraacdii, cashadii aa u daboolo, uu maxaa la dhahaya ii sheeg, uu soo kaco, uu miduu rabo uu ka cuno, asagay u taalaa. Laakiin ma ahan qof yacni saddexdii maba soo kacayo, because waa qof caawa dhan wax soo isticmaalayo, maba kici rababa, ma fahanta? Anina waxaa u baahanahay nololaa u baahanahay, waxaa u baahanahay nin carfaaya u baahanahay, waxaa u baahanahay nin salaadiisa aadaya, waxaa u baahan ninkayga inaa ku faano. Ani nololaa u baahanaa, ma ane ani wax oo wuxuu yaala aqoon guriga markuu ku jira xataa aa ka wiswisaayo, yacni nolol iima noqonayso.
Yaa gabadhan waxay tiri ninkaygu waa inuu salaada tukadaa, waa inuu carfaa, waa inuu dhalaalaa, haddii kale ninkaygii maaha. Gabadhani abuse dhan mana qaadanaysaa, waaba cadaabba caawa tani. Wax badan ka barta hablowtan. Ku soco.
Absolutely, aniga ma laga yaabo. Marka waxaas dhahay ninkan, marka waxaa sameeyey, okay, waxaan iska ilaaliyey culummada. Wallaahi aa u tegay masaajidkaa tegay, waxaa ku dhahay, sheekh miyaha, aniga saasaa ahay, haye, aniga hadda ninkan ma dhahooyo biil ima siiyo, ma dhahooyo waxba ima siiyo, lacag haddaa hal shilin la isiinin xataa, aniga gurigaygu waa carfaa, wuuna maxaa la dhahay ii sheeg, maxaa la wixii laga rabana waa laga helaa, laakiin gurigayga bilaa salaad iyo afxumo iyo qaabdarro ma Ku joogi karo.
Waa gartay.
Culummadii marka waxaan sameeyey maalinta culummadaa soo ballansaday, saddex nin oo culumaha ii imaatay, fadhiga qaybta horetaa ku belamiyey, ninkiina waaba ii jiifaabo.
Waa gartay.
Marka waa u gargaraacay, "Salaamu calaykum walaalo," waxaan dhahay, "Culumaa kuu fadhisa, soo kac."
Haye, ma culimada ugu yeedh ninkii?
Waa ugu yeeray, waa u yeeray. Ani ninkaan meel cadaa rabaa inaa uga soo haro.
Culimada masaajidka ugu tagtay, waxaa tiri, "Ninkaygu ma tukada, kaalaya."
Kaalay, diinta waxa qabta noo fiiriya.
Adkaatay, adkaatay wallaah.
Masaajidka waa soo fafadhiisiyey, ninkii oo jiifaa la soo kiciyey. Waxaa la dhahay, "Salaamu calaykum hebelow, gabadhaan ma qabtidoo? Haa, gabadhaa yartaa baa qabtaa, haa, ilmaha bay kuu dhashaa, haa, maasha Allah, adaaba nasiib loo," aa la dhahay. Maxaa lagu dhahay? Gabadhan waxay kaa sheegaysa maxaa ka jira? Ninkan waaba loo jeedaa, nin waxaa la marayaa 9 saac ee duhurnimo, yacni 9 saac casirna waa laga tegey, duhurna waa laga tegay, casirna lama gaarin. Waaba loo jeedaa qof oo maanta dhan jiif inuu yahay, ma ogtahay, oo inta wasaqda ku taalo, oo inta wasaqda ku taalo, asaga dhanba waxaa kasoo horeeya nuurkii dhanaa ka maqan, ma fahamti?
Haye, hablo, ma ku saxsantay gabadhaas inay culimada tagto masaajidka, ay masaajidka culimadii ninkeeda kusoo dirtay, tiraa ma tukadaba, gurigeedii keento, odaygii jiifa, xafajadii le aan mayran, weli aan cadayan? Yaa ma ku saxsantahay? Ku soco.
Wax dar Ilaahay markay noqoto waa ku saxanay. Marka waxaa
Ku soco, dadkan weydiinaya, adu sheekada ku soco walaal.
Marka waxaa dhacday, ninkii waxaa la dhahay saas, wuxuu dhahay aniga wuu hadlay, culimmadii uu aflaglagaadeeyey, wuxuu rabuu sheeg sheegay, dadkii uu caacaayey. Culimadii waxay ku dhahay, "Wacalaykum salaam, anaga waa baxnay," waa iska baxeen. Bas waxaan ku dhahay, tii u dambeysana ma ujeedaa hadha, aniga hooyana kaagama dacwoonayo, aabana kaagama dacwoonayo, eedana kaagama dacwoonayo, laakiin waxaa ku tusaa adile inaa iska baxdid.
Aabbana kaagama dacwoonayo, hooyana kaagama dacwoonayo, laakiin waxaan ku tusaa in adigu iska baxdid.
Lugahaaga inaa ku baxdid.
Adkaatay. Caawa balaaya, caawa balaaya inoo timid. Inan ooyeyso le nin bay abiyuusay iyo garaacay ma arki jirnay. Waa mid habaar qabtaa inoo timid. Haye.
Kadib marka waxaa dhacday, walaahi markii lagu abiyuuso oo maskaxda lagaa qabsado, adiga dhan waxaa noqonaya nuuc mana jibaan. Anigu waaba kuu sheegay, dagaalaan usoo diyaar garoobo, ma fahanti?
Ku soco adi sheekada, haye.
Almuhim, ninka wuxuu sameeyey, waxaan ku dhahay mideeda kale, aboobo, magaaladan waa laba daan. Qayb masaajidyaa ku yaalo, waa caadi, dadka normalka ah degan. Qayb magaalada way ka haleysantao, wixii wax cabaaye iyo aa jirto. Labadaas qayb, qaybtaas kalaa degi kartaa, qof waxaa heli kartaa kula cabto, kula cunto, kula dhigato, kula seexato, waxaasoo dhan aa heli kartaa, ma fahanti? Laakiin halkan lagama helo, gurigan bataatanba waxaas kama soconayaan, ma fahanti?
Maxaan ka soconayn guriga?
Gurigan waxaa ka soconaynin, kow, cilaaqaad labadii qofood ee isqabta ka dhexaysa horta gurigan kama soconayaan.
Waan gartay, kow.
Maxaa lahay, waxaana kaloo ka soconaynin qof af xun oo wuxuu rabo sheegayana kama soconayaan, laakiin daanta kale u guurayaan dhaha, qaybta kale, daanta kale u guur.
Daanta kale waa xaggee markaa loo guuraya caawa? Annaga ayaa amnay.
Magaalada laba daan waaye bas. Ninkan wuuba iska maqan yahay, wuxuu rabuu sameeyaa. Almuhim, markii dambe ani waa fakeray, waxaas dhaha, "Walaalay, maxaa sameysaa?" Xoogaa wixii ahel waa iska aruursanayay. Waxaan sameeyey dukaan oo xaafadeena ku yaala u tegay, lacag qayb sheera aa dhaha waa idinku darsanaa, xoogaay bil kasteerto xoogaay hal ii soo diro, ma fahantay?
Waa gartay.
Aniga meeshaan business aan iska bilaawdaba oo hoose hoose wixiigaasaa iska wataa, waxba waaba wax iga maqanba ma lahan, ma fahantay?
Haye.
Because waxaa rabaa inaan lugaheega ku istaago. Waxaa waaye meesha waalid iima joogo, walaal iima joogo, ilmo yar waa haystaa, ninkan igu xiriira waa ujeedaa, marka inaa dhulka dhaca dhan maba rababo.
Haye.
Markii dambe ninkii wuu ii imaaday, wuxuu afxumadiisiyaa badatay, qayladiisiyaa badatay, dagaalkiisiyaa badatay.
Markaa cuntada ma u karaysaa adu guriga?
Haa, cuntada waa u kariyaa, meeshuu jiifta waa u nadiifiyaa, sigisaantiisa xataa feeraan ku dhahay, feero dharka uu xiranayo anaa u dooqo inaan u hagaajiyo, because aniga dadaan leeyahay, darisaan leeyahay. Ninkayga dariska waa ninka ugu sharafta badan, waa ninka ugu qiimo badan. Saaxiibaday waxay ku duceystaan ninkayga oo kale, laakiin ninkayga shaarka hubsan yahay, shaarkaas ma lahan, shaarkaas anaa u geliyo maahane, shaarkaas asaga ma laha.
Haye.
Bas dharkuu xiranayo marka barfuunkiisa wixiisa dhan wuu u diyaarsan yahay. Ani ninkan wiilkan inaan nolosha ka dilo ma rabo, kii kale ma rabo, laakiin waxaa rabaa in aan tuso Xaqiisana inaa gudanayo, xaqan kalena diintaaba ii diida. Haddayba liidhaha ninkan hadduu tukanaynin waa ka tegi kartaa, aniga taasaaba qiil ka dhigta, ma fahanti?
Waan gartaa.
Maadaama meesha ilmo yaryar markaas ay ii joogaan, maxaan is dhahay oo ilmihiisana biilanaayo, maxaa kaa galay? Ku korso ciyaalkaaga.
Ku korso.
Haa.
Laakiin waa noo qaniyo.
No, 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 waxaas ma jiraan. War waxaa ku dhahay anoo qurux badan oo halkaas joogo oo adduunku saasaa ku dhahay, maxaa kaaga ciil badanaa ku dhahay oo halkaas fadhiya aadan xataa aadan ihaagarey karin, awood aada u leyn inaa ihaagareyso, adaa is ciile. Ani iima qalantidaa ku dhahay, af aan oo cadaysaneen oo carfayn la iguma shuminaayo, dhar aan maxaa la dhahay ii sheeg. Anigu waxa uu xaq waxa u leeyahay waa inaad doorto, adaana soo doorto, adaa soo doontay, ma fahanti?
Wallaahi bilaahi talaahi been baad sheegi jirteen, caawa toos bay u adkaataa. Inantani waxay tiri wayse soo qurxisaa, dhar isku dhejisan bay soo xirtaa, ninkay hormartaa, mana qaniini karo, awooduu ku qaniinana ma laha.
Ma jirto awood igu qaniin male. Guriga family aa joogo, gurigii kore waa ka guuray, saddex qolaa degay, familigeena iska badan, maadaama ninkii aniga isku family nahay, dadkii oo dhan aab joogo. Macnaha aniga bataatanba libaaxa leerta jiifaa ahay, ma fahanti?
Waa gartaa.
Gabdhahaygaasaan ka fekeraa, waxay cunaan, waxay xirtaan, waxa war aniga maxaaba isleedahaba gabadhan dhib dhan dagaalba kama dhexeeyo. Waxaa isleedaha haddaa ay aragto ay maashaal dadkan nolosha ay ku nool yihiin waa kaala iska arag.
Waa gartaa.
Guriga markaa galno, qolka markaa galna, isdagaalaynaa, waa isla murmaynaa, waa isku qaylinaynaa. Aniga waxaan sameynahaan ku dhahay intaan inta
Weli ma ku bariyey, ma ku bariyey weli? Baryo ma ku bariyey, ma diiday?
Si kastaba, si kastaba, ani naa go'aan lahaa ahay. Go'aankaas aa gaarana waxay tahay ninkan ma wadadaas xaq hadduu soo istaago waa isqaabilaynaa. Oo weliba midii hore uu igu sirsiray uu idhaha wadadan cadaa qaadanaa, midaanu ma ahan, waa mid shaahid iyo markhaati iyo kitaab iyo wax walba leh, ma aha mid dheedheel, meeshaan ma taalo. Ninkaan inuu waxaan iska dhaafayn wuu ogyahay.
Marka adigu ma fadhigaad seexataa?
Anu fadhiga ma seexday, waxaan sameeyaa guriga saddex qol waaye. Qolka ciyaalka markay dadka seexseexdaan waxaa sameynaa gudahan galaa, wax jiifaa iskariya. Dadka markay seexseexdaan qolka ciyaalka u dhuumanaa hadhow camal.
Qolka ciyaalka seexanaysa adigu?
Aa, qolka ciyaalka seexanaa.
Ma ku yimid, ma ku bariyey habeenna, ma diiday?
Si kaste, si kaste, si kaste. Almuhim adi ninka wuu ka soo daray, ileen ninkan waa nin xanaaqsan, ileen nimanka meeshaas ma laga maro, waa nin xanaaqsan, wuxuu rabuu sameynaa. Wuxuu bilaabay inuu muraayadaha jejebiyo, taleefanada jejebiyo, guriga jejebiyo. Maxaa la dhahay ii sheeg, xalaal caleyg. Aniga waxaan sameynaa ma jejebiye haa. Inta xanaaqa wixii ma jejebiyo, waxaa sameynaa iskoobaa qaadanaa, markuu baxo waa iska xaaqaa, berrina mid cusubaa soo dhiganaaba. See ku dheh, lacagtana asaa laga qaadaa.
Saanay cidna idin ogaanba.
Maba la ogaan. Ani maalintii iigu darnayd waxay ahayd gabadheyda anoo xaaqaya, gabar dariska iisoo gashay. Markaasa waxay dhahday, oo maxaa nasteexi maanta alaabta kaaga dhacay? Markaasaan dhahay, abaay, anoo saan u jiidaahay jabtayoo waa xaaqaya. Markaasay shabaan shoog buu baabaa sameeyey ku teh. Ani marka aabaa jibiyey dhahday. Marka waxaa ku dhahay naa cunugtaa way iska hadlaysaa wixii ani waxba igama gelin. Subaxii waa iska xaaqa, TV cusub aan soo gadanaa berridi kale. Armaajadii bahasheedaa la jibiyey, qaanadii mid cusub. Aniga mar kasta waxaa waaye lacagtaasaa loo baahan yahay, soo dir leewa, asiga wuu soo diraa marka.
Hablo, gabadhani ma idinla saxsan tahay? Gabadhani ma saxsan tahay? Odaygeedii wax saas u gashay, ku soco. Isaga lacagta soo diray miyaa?
Hadhowtidi waa ku qasbay ninkan markuu baxo uu tago, uu ogyahay inuu wax jibiyey maahano. Haye, waa la hadlaa, waxaan leeyahay haye, bahash intaasaa la gadaa, soo dir, wuuna soo diraa.
Waad u soo diri waaya, ka waran?
May, ma soo diri weynaayo. Aniga ilan ani ma horta ninkan ani taa ku dilayaa waxay tahay ma dacwoonooyo ba ani. Ani horta ama wax liigu dhufanaa. Ani ama horta korkeyga waa nabadgelaa, ma fahanti? Ani ama lii dilooyaa. Waxaa sameynaa wixigaasaa waa tirtiraa beri camal, waxaa leeyahay hayehe, soo dir intaas waay bahashi 400, 200, 300, bahashi waxay joogto wuu soo diraa hadhow camal.
Waa gartaa.
Bas markii dambe waxaa dhacday, markii dambe waxaan ku dhaha walaalow, aniga waxaa rabaa, waa u yeera markii dambe. Waxaa marka asaga xoogaa darawalo iska ahay, noloshiisa kor way u kici weysay, because qofka markuu xariga Ilaahay ka foqo oo yacni nolosha cariiri ku noqonayso, waxaa waa la teliyey, waa u wacay. Waxaan ku dhaha walahi dar Ilaahay iga eeg. Walaalow, waxaa ku dhahay soo dhawow, ani walaalkaygaa tahay, marna ninkaygaa tahay, walba adigeyga hadda kaaga gudan weyse, anaa xaqayga gudanaya. Waxaa samaysaa darawalnimadan iskaaga har, baabuur haaf ka gado, anaa lacag ku siinaa waxaa rabtid.
Adaaba lacag siinaya ninka, wixii kaloo dhan guriga waad u diiday, lacagna waad siinaysaa. War gabadhan waa fariidba, gaari waad u iibinaysaaba.
Haa, gaariga waxaa ku dhahay adigna qayb keenso, anina wixii dahab aa haysto, wixii lacag aa haysto, wixii aa ku sii karo aa iskuu kaa dardaraa, noloshaan ka bax. Waxaa samaysaa noloshaada bal Wax yar isbedela samee.
Waree gabadhani wallahi dhinac kasta wallahi waa fariid gabadhani. Dhinacanna way kaga adkeynay, dhinacanna way ka wanaajinay. Waa ninkeedii, waa Muuse. Muuse lagama maarmo.
Yes, ich komme.
Sorry.
Ja.
You want to have pizza?
Ja.
Waa gartay. Haya.
Ja.
Haya.
Marka waxaa dhacday, waxa hayuu i dhahay. Markuu haye i dhahay, marka ani waa iska fekeray, waxaa is dhahaa walaalay ninkan maku furayo ma ku furayo soo maaha.
Haye.
Walba ha qurux badnaado, noloshiisana ha u qurux badnaato, ilmahaaga aabahood waaye, ani xaasinimadii waxaasaa diidooyaa. Fiisa ma rabtaa? Marka waxaa dhacday, waryaan idinku daalinine, ninkii wuxuu sameeyey dagaalkiisii aa batay. Ilaahay amarkiis aniga oo wiigan camal dahab wixii ahayaa gada, wixii lacag ayaa iskugu dardaray, lacagti waa haya, waxaa leeyahay walaaw lacagtaan maa qaadatid? Wuxuu dhahaa lacagta haa, sug wiilkii aan isku darsan lahaynaa sugayaa. Haye. Laba marka laba ragcaa tukaday, laba ragcoo salaadaa tukaday oo waxaa dhahay ilaahayow haddii daacad ka tahay uu rabo inuu wax ku gato lacagtan, ilaahow u barakeey, haddii ay laqdabo iyo xaasidnimo ay ku jirtana lacagteeda ii badbaadiyaa dhahay. Bas ilaahay amarkiis marka xoogayaa ku istareesay, yacni wixii dhan noloshii, wixii dhan ilaan ma ogtahay nololaa u baahan tahay, farxadaa u baahan tahay, waa lagu qabaaha lagu leeyahay gabdhaha ficii waxay helaan mahelahay gabdhaha ficii, because gabdhaha ficii waxay haystaan maxaa lahay ugu yaraan nin u sheekeeyay haystaan, nin ay ku nafisaanay haystaan, xataa ha marmarka hal isdagaalo laakiin wax un bay ku haystaan, ma fahanti? Bas marka okay, wuuna aflagaado badan yahay, wuu aflagaado badan yahay, aad uu aflagaado badan yahay. Maalinka iigu darneed marka waxay ahayd ninkan adeerkay u tegay, adeerkii aniga asaga ii gacmo qabtay waaye, hadda wuu xanuunsanay, ilaaha caafiyo. Uu u wacay, wuxuu yiri gabadhana dacwo ka ahay. Adeeraa ii imaaday, qolaa wada galnay. Wuxuu igu dhahaa adeer maxaa dhacay oo wiilkan isku haysataan? Waxaan dhahaa adeer macaan, aniga taasaan ku qabaa, tanaan ku qabaa, tanaan ku qabaa, tanaan ku qabaa, tanaan ku qabaa, 87 waxaan soo tiriyey. Adeer wuu yaaba, wuxuu ku yiri waxaasoo dhan ma samaysa adigan, hal waxaa ka cabanay iyo laba waxaa waa qaldan tahay. Wuxuu sameeyey adeerkaygii barta taagnaa oo cirada lahay oo asaga u dacwooday oo caayay, ma fahanta? Ilmo yaryaraa meesha joogo, midna dhabtaa ku haya, midna way guurguuranaysaa oo istaagaysaa, yacni ma fahmi kartid qofkii weynaayo wuxuu ku caayay si aan diinta ka baxsan oo adeerka u caayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nin waalan baa ku guursaday.
Adeerkay markaasuu aniga marka adeerkay waxay ahayd inuu xaq ii sameeyo, uu dhaho adeer maadaama shalay aniga aan ku afduubay, waryaa ma dhaqaaqaysid, gabadhan xaqeeda sii, ama gabadhan nin noocaas ahaa taho af xune gabadheeda ii fur ima dhihina. Adeerkay inta istaagay, ilaan wuu ogyahay qofkan qof ahaynaya ma jiro, waa qof dabeecad xun, waa qof dagaal badan, waa qof wax kaa jajabinaya, waa qof hooyadiis iyo aabihiis xataa yacni aflagaadeen, yacni qof ma ahan ee diin kaa celinaysa ma laha. Marka adeerkii intuu orduu madaxa ii salaaxay wuxuu yidhi adeer allaha kuu fudeeyo, oroduu guriga uga baxay.
Allah kuu fududeeyo.
Aa.
Haye.
Bas aniga marka maalinkii markay saas ee dhacday waa iska joogay sidiisa u ahayn, wuu iska baxay. Aniga waxaan bilaabay gurigaan ka xirtay, guriga qufulaan ku dhegsaday hoos. Naagta shaqaalaha markay ii imaanayso kala isdhaha wuu soo dabaraacaa. Maalmahaas xataa naag shaqaala waa iska fasaxay, guriga kama soo bixin, qufula guriga ku dhejiyey. Maxaa la dhahayay, kadib waxaa dhacday adeeryaashay iyo dadkii dhan oo kusoo ooyay, dadkii dhanaa ii imaadeen. Waxaa la dhahaa adig gabar yaraa tahay, waa kugu duceyneynaa, ninkan gurigiisa wuu rabaa, iska dhaaf. Waxaan dhahay ninkan saas waaye, ninkan waxa waaye xagga diinta kuma fiicno, xagga waalid kuma fiicno, ilmahan ma ogo meelay ku xanuunsadeen oo ilmaha meelay ku jiradeen ma ogo, oo maxaa dhahay ilmahan meel isbitaal aan ku geeyo ma ogo, asxaabaa ilmaha ila qaado meel maxaa dhahay ii sheeg, ilmahayga ma helaan, yacni farxaddii aabba ma helaan. Meeshaan waa iska joognaa ma caag, macnaha waxaan nahay for example family ah, ma fahanti? Waxaasoo dhan anaa qabsanayo.
Haye.
Bas markii dambe Waxaan dhahay go'aanaa marka qaat. Ani marka dhibka i haysto mataqaana, dhibka i haysto waxay tahay waxaan aaminsanahay ilmahan haddaa ka tago inay dhimanayaan. Ma aamin yacni ama inaan ani dhimanayo.
Mhm.
La-aantood meel ma joogi kari. Waxaas dhahaa iska hadduuba ilmihiisa biilanaayo, tobanaan ilmahooda biilanayninaa jire, iskala joogaa isdhahaya. Laakiin haddaa ogaa lahay ilmahan haddaa ka tago inay noolaanayaan, mar hore ka carari lahay ninkan.
Haya.
Maalinkii dambe marka waxaa dhacday meel oo sharciga laga doonanayaa la dhahay sharciga lagu jaraa, kaala imow. Ilmihiyaan gabar saaxiibtay uga tegay. Waxaanba dareemabo ilmahan inaa inta ka tago guri seexdo nabad kusoo kici karaanba dareemabo.
Mhm.
Ooba aanba meel i xanuuneynin oo caaf cuntadeeda cunaayo. Markaasaan dhaha wab caleyk oo waaba ka tegi kartaa ninkan iyo ilmihiisa, waaba ka dhuuma kartaa kuwaan.
Ilmihii iyo isagii waa ka tagtaa.
Waa ka tegi kartaa haan isdhahay, yacni markaasaa aaba tijaabiyey, ma fahanti.
Mise jir waay carruurtu?
Caruurta markaas midna waa 2 jir, midna waa sanad jir, ma fahanti. Ilmuhu hal sano camal ay kala weyn yihiin, ilmaha caloosha isku baneeyeenba.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Hablo ma ka tegi leydin ilmahaagoo midna hal sano jiro, midna laba sano jiro?
Midna
Yaa.
Marka may markaas weli kama tegin, laakiin waa ka tegi doonaa. Waxaa dhacday waa ka tegey. Markaasaan la soo hadlay, waxaan ku dhahay ani hadda sharcigaa doonto walaalo, ma fahanti. Laakiin sharciga inaad doonto dhaqaaqo waxaan ku ogaaday labadeeda gabdhood inaan ka maarmi karo oo aan ka tegi karo. Anigu nolosha igu dhibtay fahmi, waalidka waa iska caynaysaa, aniga waa aflagaadeynaysaa, ilmahaaga meelay ku dhinteen iyo meelay ku nool yihiin midna ma lahan. Yani shalay kuma rabin, maanta kuma rabo, isma bedeloosid. Waxaa dhahay ma kuu soo socda ee waxaa samaysaa walaalo, anigana haddaa rabto weligaa ha i furin, nolosheeda noloshaada araggaaga iyo araggayga kale aa kala dheereynahan ku dhahay.
Ilmihii isagii waa ka tagtaa.
Haa bas maya ma ka tegine, markaas waa ka tegi doonaa, laakiin isagu waa soo socotaaye. Was wuu iska ooyay, wuxuu dhahaa haddaa masaajidka galaa, hadeeraa nin fiican noqonaa, hadeeraa kitaabka qaadanaa, hadeeraa maxaa la dhahay ii sheeg, waa ku baryaa, hal mar hal mar hal mar hal mar samee, hal mar noo soo laabale. Anigana marka sharci iyo waxaan doontay waa soo laabanayay, ma fahanta, maalmo lay rabi inaan maqnaado.
Haya.
Bas waa soo laabtay. Waxaan u imaaday gurigiiaan dib ugu soo laabtay. Ninkaa meeshiisa oo kasii wadaa. Anigana waxaan dareemay inaan bixido. Cabdiqaadir waxaa dhacday habeen habeenaha kamida maalin unbuu iska keemaaday, subax unbuu inta soo kacay. Aan waxaan ka cabsaday inuuba aniga nafta i dhaafiyo, ma fahanti.
Haya.
Marka maalintii ka horreysay wuxuu i dhahay dhowr jeeraan waxaan isku dayay in aan ku dilo oo aan barkin kugu dilo, oo maalina xataa adoo jiifa kuu soo galay, barkinta markaan soo qaatay aan rabay inaan ku saaro oo aan ku dilo, markaas haddana wax iga kaa celiya maaqaan, waa iska tegay dhah.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa inaan ku dilan rabay oon barkin kugu xujiyo ku yidhi.
Haa, marka ani marka qof oo shanteeda waqti tukato, salaad subaxa xilliga arta usoo kacayso, waaba qof iska xijaabana iska. Marka ilaahay baaba ninkan iga celcelinooy mahane, ee ninkan hadday tiisataa wuuba idili lahay, ma fahanti.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Markuu saas i dhahay uu haddana
Hablo ninkaa ma la sii joogi leyde, ma la joogi leyde wadinkii haada gurayay ku soco.
Bas maalinta marka uu ila soo hadlay wuxuu igu dhahay waxaan ku dhahay walaalow, asa ii sheegaya ilaahan haddana ani ila lama joogo inuu idil rabo ma ogeyn, qalbigiisa ma ku jiro, ma ogtahay.
Haya.
Waxaan ku yidhi walaalow, wuxuu dhahay walaalay ma ogtahay saddex mar inaan ku dili rabay salaad subax, ma xasuusataa aan inta iridda iga furtay inaa ani aha aragta aa iska sii seexanaysa? Haa, saddex subaxaan rabay inaan ku dilo dhah.
Aan kow kaaga siiyo.
Oon kow kaaga siiyo, mana aqaan wax iga kaa celiyo dhah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Markuu saas i dhahay go'aana waxaan ku gaaray inaan ninkan ka tago oo aan ka tago oo aan ka dhunto. Marka ani marka waxaas dhahay amaa tahriibtaa. Marka fulayna waa ahay, waxaa la dhahay dadka hadday tahriibaan meelahaas magafo lugtaa loogu xirtaa, waa silce meelaha lagugu xirxirana. Horta adi waxaa la dhahay Suudaan xataa ma dhaafaysa, cawaantaa lugta kaa xiranayso, toddoba cawaanaha dhale.
Haya.
Waa liiga cabsiiyey maalin kasteeto. Markii dambe waxaan is dhahaa marka see yeeshaa mid kale. Horta laba dhib ay haysto, laba dhib ay haysto. Horta ninkan ma i furaayo, okay. Dhibka labaad oo ay haysto waxay tahay haddaan guriga ka buriyo 70 oday iyo 80 ninoo guriga kuusoo fadhiisanaa waa yar tahay, ninkan iska dhaafaa lagu leeyahay. Marka maxaan sameeyaa? Waalidkeygana intay ninkan la soo hadlaan gabadhan furma ku dhahay, waxaa lagu leeyahay haddaa xataa oo lacalla u dacwootid ciddeyda aqaanaa, iska sabaraa lagu leeyahay.
Haya.
Bes Labadeedii gabdhood inaan marka habeenaan isdagaalnay, si xunaan isku dagaalnay. Waxaan ku dhahay, soo dhawow, horta caawa laga bilaabo ani iyo adiga horta hore in ani adoo isqabno indha aa leedahay igama qaadaysidaan ku dhahay.
Waa kow.
Laba mid adaa door u lahaan dhahay, walaalow, labadeeda gabdhood anaa haysanaayo, anaana korsanaayo. Waxaan rabaa wixii Ilaahay kaa soo qaaday inaana siiso. Mayo magan in aan aniga labadeeda gabdhoodna iska keen dhaafto oo halkan iska kee furto caawa iskana baxdo, xataa qof uma sheegay. Okay, mid kale xataa waa kuugu daraa: haddaa rabtid ha i furin, haddaa rabtid weliga inta noloshaada ka dhimina ay qab, laakiin gurigan iiga tag, magaalada meeshaa rabtid ka deg, naag aroos meeshaa rabtid. War ninkan ani waxaan rabaaba wax iga hor wado bisaa rabaaba, wax ka Ilaaha igu itixaama, ma fahanti? War dhaqid ma rabo, war dhigid ma rabo, war wax meel u roon ma leh. Wuxuu uu rabaa un sida uu asaga u nool yahay, noloshaan xunuu ku jiro inaa kula jirtid, la dulowdid, salaada ka tagtid, afxumaad. Ilaan qofku wuu bedelaa, ma ogtahay? Labada qof way isbedelaan.
Haya.
Ani waxaan isku dayay inaan noloshaan aan fiiri, maxaan dharka ugu dhaqaayay, maxaa cuntadiisa ugu diyaarinayay, maxaa wax kasta ugu qabanayay. Waxaan rabay in aan ugu yaraan ilmahan iyo aabahood aan isku haayo. Maxaa yeelay aniga meel kalena iima ballansaneen, nolol kalena iima caddeen. Waxaa ii caddaa labadeeda gabdhood basaa ii caddaa.
Haya.
Lacagtii marka waxaa igu dhacday markaas dagaalka uu dhacay, lacagtii weli ma aana siinin, lacagtii xawaaladay taala, laakiin wallaahi bilaahi inaan siiyaa rabay oo aan dhaho bal meel ku darso, bal inuu bal isbedelo. Maalin kasta lacag yar u biil yar waxba maxaa laha ii sheeg kuma noqonayse.
Mm.
Bas habeenkii marka aan isdagaalnay, ana marka dadka waxaa iska ahay dadka iska caawiyo xaafadda. Maxaa la dhahay ii sheeg, qofaa isoo wacanaa, qofaa la xiraa, qofaa u soo turjumaa, qofaa soo deynaa, dariskaa caawinaa, yacni qof xaafadda ka firfircoon oo dadka xaafadda ay iska jecel yihiin aan ahay.
Mm.
Marka UNHCR ta xaafadaa tahay baba, war hadduu rabo wuxuu rabo inuu kugu caayo maanta dhan, hadduu dadka hortooda wax ma kugu dhahay, laakiin qolka ma geliyey, saa dhar camal uu kugu dhaqaa, ma fahanta? Wuu ku dhaqaa dhar, af gaal iyo af muslim uu kugu caynaa, ma fahanta?
Mm.
Bas ani marka warkii dambe maalinkaas waxaan wacaa adeerkay, waxaan ku dhahay, adeer, wax ma kuu sheegaa oo South Africa joogo. Waxaan
Haye, shaashadda waxaan isku ogay 1 million geli hore inay gaadha. Maxaa qaldan shaashadda? Maxaa idinkaga dhacay? Iyo sheerta iyo shaashadda, sheertana 5,000 aa isku ogeyn. Maxaa dhacay? Hello, hello, ku soco.
Marka waxa dhacday aan la tashtay, waxaan dhahay saasaa samee rabaa. Wuxuu igu dhahay go'aan ma ka gaartay? Aniga shala markii la yiri gabadhaasaan lagu daro waan yaabay. Haddiiba adiga ee kaa go'do meeshaas inaadan joogaynin, ha tahriibin. Waxaan sameynaa leen iyo waxba ay kula raaraadinayaa meeshaas haddaa ka soo tegaysid. Ani hadda ka soo tago ma dhahay, ilaan wuxuu ka cabsanaa mogta beri kamaan inaa sheego mogta. Maxaa lahay ii sheeg, haddii aad noloshaada adeero ku qanacsantaana meeshaada iska joog, haddii aada ku qanacsanayna go'aanka adaa iskala qaado. Waxaan ku dhahay yaa ninkan iga furaayo? Ninkan inuu ifuro wuu diida, laakiin hal wuxuu igu furaa anaana sameynaya ku dhahay. Haye, waxaan sameeyey, waxaan dhahay inaan soo baxaa rabaa. Wuxuu dhahay wadanka wadan ku dhow aan waxaan kuugu diyaarinayaa u dhahay hoteelkaas seexa lahayd, meeshaa degi lahayd, waxaa sameyn lahayd, ee waxaa sameysaa nin hebel soo raac uu igu dhahay.
Haya.
Subaxii waago habeenkii aan marka aan isdagaalnay, si xun markaan isku dagaalnay, waxaan ku dhahay horta caawa kadib isma arkeeno, laba ciyaalka inaa ani korsado iyo inaa wixii Ilaahay kaa soo qaado aa igu siisato, naa ilmahayga haddaa ka tagto subagay daacayaan uu igu dhahay.
Mhm.
Okay, hal xabana kuguma biilanaa, hal war hal xataa ha igu biilanine, ani aragayga ma iga tegi kartaa? Naa wuxuu dhahay geedaba kartab maba siinaysidbo. Bal waay ahaan ku dhahay caawa laga bilaabo haddaa ishor fadhiisano aleele waxa adi rabtida dhacayaana ku dhahay.
Mm.
Isla habeenkii gabaraa u tagay, waxaan ku dhahay walaale inaa wadankaas aadaa rabaa, inaa baxaa rabaa, ma taqaannaa qof baxaaya? Markaasi waxay igu tiri haa. Gabaraa marka dadkan dhan inay ogaadaan ma rabo, ani qabriyaa ahay, daris ay ogaanin, saaxiiba ay ogaanin, dadkan dhan waa u qoslooyaa, laakiin waa gubanooyaa, waa rafaadsanahay, nolol ma haysto, farxad ma haysto, ninaa ku qabaa lagu leeyahay, haddana dadka waxay ii arkaan qof nolol iyo farxad haysto.
Mm.
Bas maalinkii dambe marka waxaa dhacday ninka ii keentay wiilkii waxaan ku dhahaa gabar saaxiibtaya baxaysa, qof baxaaya mataqaan? Haa, ninaa baxaaya. Ninkii u imaaday, waxaan dhahaa walaalo inaa wadaa rabaa meel hebel i geyso. Markaan xataa adeerkan fakad ka ahay, dadka dhanaan fakad ka ahay, qof ciddaa inaan arka ma rabo, because waxaa is leeyahay beri ka maalin ninkan waa laguu soo celinaa. Marka waxaa rabaa tab ninkan iigu soo celinin.
Mm.
Bas ninkii aan u tegay, waxaan dhahaa walaalo ma baxe? Haa. Intee u socotaa? Meel heblaaya u socotaa. Meel heblaaya maa u socotaa? Haa.
Meeqaa dadka ku qaadaa? Intaasaa ku qaadaa. Walaalo, ani waa yarahay, waana caatadanina waa ii jeedaa, meel yar lee kaa gelaa, kursi kaa fadhiisanaa, lacagta haaf iga qaad.
Haye.
Ayuu dhahay, lacagtii haafuu dhaha waa kaa qaada, subaxii dhaha waa kuu imaanaa. Ani ninkin habeenkii waa dagaal xunaa kala seexanay. Waagi markuu beri ninkan wuu iska jiifaa. Labadan ciyaal iyo asiga way iska hurhurdooyin. Ani habeenkii ma seexanin wallaahi, laba ragcaa salaad intaa tukadaa waxaan dhahay, Ilaahay, waxaa dhahay labo, waxaa dhahay maanta aniga wiilkaas marna xaqu igu leeyahay, waa walaalkay, marna waa ninkayga. Haddaa dulmiyey ama haddii aan maxaa la dhahay ii sheeg, maanta aniga noloshaas ilmahaygii gurigaas quruxda badan wax ka maqan jirin aan maanta ka baxaayo, xaqaas ani iga soo saaraa dhahay. Haddii xaqa asaga uu leeyahana asiga.
Aduu sideed uga baxsatay ninkii adi?
Haa. Bas.
Okay, xageed gashay marka?
Waa ka baxsada ninkii, aa ka baxsada muxume. Marka waxaan sameeyey, maamo ah isnaqaanaya wacay, waxaa ku dhaha, maamo, ilmaha inaa ii heesaa rabaa. Ilmahan inaa ii heeso aa rabaa. Okay, maxaa sameynaysaa? Guriga ma ku hayn kariye, ninka inuu idilaa laga yaabaaye, maxaa sameynaysaa? Waxaa ku dhahay, ilmaha waa kuu keenaa marka aniga baxo oo aan ka dhammaado magaaladan. Waxaa sameysaa, ninka lambarkiisaa ku siinaa, soo wac, waxaa tirahda hebel hebel miya, ilmahaagaan haayaa, waxaan rabaa inaan gurigii imaano. Ani marka waxaan ku fakarayaa ilmaha gurigooda inay joogaan, maamadaas ee ii heeso lacag aa ku siiyo, gurigoodaasna ay iska degnaadaan. Ninkan horta miduu aaminsanaa, koow, waxaa aaminsanaa ilmahan inaana ka tegi doonin inta nolosheeda ka dhimana, ninkan saas aa ula noolaa doono. Bas ninkii aa la soo ballamay, istakfirullah, horta subaxi waagi markuu noo baryay wuxuu dhahay inuu baxo isku dilay. Ninkan wuxuu dareemay in aan aniga xanaaqsanahay, wuxuuna rabaa lacagta inuu iga qaado, marka in la i raaligeliyaa la rabaa, ma fahanti? Wuxuu dhaha, wii imaaday, wuxuu yiri, walaalay miyaa, wixii dhici lahaa way dhaceen, aan walaashayaa tahay, waxaa rabaa lacagta inaad dib iigu soo celiso oo isiiso, aniga waa ku raaligelinaa, dahabaa korkaaga dhigaa, waxaa rabta inta hadda isiisid laba jibaaraa ku siinaa, nolosheena waa iska wadaneynaa, wax alaali wax artidaa sameynaa. War diyaaraa dhahay, ani diyaara iga tahaa ku dhahay, because ninkan haddaa hadda isdagaalno meel ani inaa xanaaqsana wuu u jeedaa, asagana waa u jeedaa. Haddaa hadda ninkan isdagaalno, ani in isdilno iyo horta gacmehena inay isgaaraan ma rabo.
Haye.
Bas wax yar kadib ninka wuxuu sameeyey lacagtii uu waxaan ku dhahay waana ku siinaa lacagta, ani markasta walaala ka yaata. Ani ninkan yaa u sheegay inaan nin la soo heshiiyo ooba beri caawa maqribkiiba inaan bixi rabo, subaxaana joognaabo.
Haye. Adigu amar xasil waa baxsatay adigu.
Aa marka sheekada waan igu dheereeyey miya?
Haye. Ha, xoogaa waqtigii maanta baalkiina waa leenahay caleemasaarka shakirina wuu jiraa, saddex sheeko adagna waxaan rabnaa waa barnaamijka ka mid ah inaan sii deyno. Soo gaabi.
Dee hadda soo qaadana. Marka almuhim ninka waa ka tegey habeenkii, baabuurkii ay imaado waa ka bax, waa baxsaday. Waxaan tegey magaalo boodharahan tegey oo ninkan laga yaqaano. Marka ninkan wuxuu aaminay markaan ka tegay waaga ku baryay, maxaa la dhahay, in la isoo raadiyay, taraakina la igu soo sameeyey, raadis badanaa dhacday, faamiligaa isku dhex yaaceen. Ninkaan maskaxdiisii dhanaa foorarsantay, because qofka markuu Ilaahay yaqaano maskaxdiisa caadi ma noqonayso. Aniga waa iska baxay, hoteelkii iyo wixii la ii diyaariyay aan iska seexday. Markii dambe ninkii aabahay la soo hadlay, wuxuu ku yiri, maandhow, gabadhayda weligeed guri kama aysan bixin, maantana waa ay baxsatay, waa la laayahay, ilmaheediina waa ay ka tagtay. Nin yahow, gabadhaas waa inaa iska furtaa. War oday wuxuu yiri oo qaxaabka ordayga tago yiri, gabadhaas wuxuu yiri, adiga habaar iyo waxaas ay necebta, haddaa dhihi laheed waa ku habaara, mar hore iisoo laaba laheedu dha, laakiin adaab. Marka insha Allah dhib ma lahan, naga joojiya, mani joojiya sheekada noo sheekada.
Telefoona waa ku soo galaya bay.
Ah, may salaada.
Adiga lafaaga mashquulayba.
May salaada soo dhacay.
Adigu ninkii waa ka baxsatay sooma sidoo kala tagteen?
Ninkii waa ka baxsaday, waxaan ka baxsaday.
Abaa laguma maqlo, telefoonka iska qabadee.
Taleefon ma qabana abo, waxa waaye salaada waay, ma fahan.
Haye, ku soco.
Salaadaa soo dhacayso, marka uu gariira ilaa salaada ay dhammaanayso.
Ku soco.
Bas almuhim ninkii waa adiga almuhim adiga wax la isjiijiiday 6 bilood, ninkii waa kala tagnay, alxamdulilah. Marka nolosheydii anigaa samaystay, dibaan ilmahaygii ugu soo laabtay, labadeedii gabdhood dibaan ula midoobay. Kadib waxaa igu dhacday, waxaan safaraan u soo diyaar garoobay inaan ka soo tago meeshii aan rabay. Maxaa la dhahayay, maadaama marka ilmo yarar ay haysatid waxaa adkaanayso in aad soo dhaqaaqdo oo aan meel imaato, maadaama lacag kugu filan aadan haysanin.
Maadaama aadan garab cid ku siinaysana aysan jirin, ma fahanti? Marka waxa igu dhacday tan wax yaroo hadda qiso yaroo oo macnaha oo aad u adag oo aan rabo wax yar inaan dumarkana xoogaa yar uga faa'iideeyo, oo ah in ilmaha yaryar ee masaakiinta ah horta aana lala dhibaateen, ilmaha yaryar ee soo muta macnaha, ama ninkaaga ha dhalo ama habaryar u ahaaw ama eedo u ahaaw, yacni in ilmaha yaryar aan la dhibaateynin, ma fahante? Aniga waxaa igu dhacday, Cabdiqaadirow, 2020-kii baan rabay inaan gabdhahayga kasoo tago. Waxaan rabay hooyaday inaan ilmaha u diro. Ninkii igula dhegay wuxuu yiri ilmahayga la igama wadaayo, waxaan rabaa ilmahayga in aan haysto oo aniga wax kale ma haysto, in ilmahayga gabadhaan isiisaa rabaa haddeeba baxayso. Cabdiqaadir, waxaa igu dhacday saas markay igu waalidkayga waxay igu dhaheen, maan dhahay, maadaama ilmahan lagugula dhegan yahay iska sii. Ma fahanti? Ninkii aan faraha uga soo qaaday, Cabdiqaadir, waa soo baxay aniga oo 2 bilood soo maqan. Ilmihii ninka uu wata, horta wiilka wuu gurguursaday, gabar uu qabo wuxuu u geeyey labadeedii gabdhood, ma fahanti?
Haye.
Labadeedii gabdhood markii loo geeyey, Cabdiqaadir, gabadhii ilmihii 8 bilood keliya oo aan safarka intii aan kusoo jiray ah waxay igu sameysay, ilmahayga waa la rafaadiyey, gabadhii ilmahayga waa ay dishay. Madaxa gabadheeda yarta ah waxay ku kala jeexday miikaha bahasha la dhaho ilmaha lagu garaaco, maxaa la dhahay, ii sheeg, ay ku garaacday. Gabadheeda kale korkay ka gugubtay. Labadeedii gabdhood ay waxay u sameysay, yacni Cabdiqaadirow, yacni wax aan lagu sameynin ilmo yaryar.
Acuudu billaahi min adaa laakiin abbaaya ka imaaday. Haye.
Aniga maxaan sameeyaa, Cabdiqaadir? Aniga faamiliga igu xiriira oo hooyaday aabbahay waxba ma haystaan. Meeshii lama joogi karo, labadii gabdhood keligay wax ma sii karo, wax ma qaban karo, labadii dhinacaan ka gubtay. Hooyaday waxay tiri ninkii ilmaha sii, anigii safara ahay. Cabdiqaadir, maxaan sameeyaa? Ilmo yaryar oo masaakiina oo kusoo mutay oo 4 jir iyo 5 jira inaa inta qabato garaacdo, madaxa ka garaacdo, maxaa la dhahay, gubgubto oo qaawiso banaanka ah, inta dharka ka saarto banaanka u bixiso. Dumarka qaarkood damiir ma lahan, ma fahanti?
Ilmaha garaa maxay ku samaysaa abbahay?
Abow, ilmahayga yar waxay ku sameysay, marka aniga soo baxaayo oo wiilkii dhahay ilmihii waa qaadanaa, waxaa ku dhahay walaalow, xataa fiir laba mida igu dhacday, hataa qofa aqaan uga tagto maanta waxaa laleeyahay ilmihii way dayacday. Haddii asagii aan siiyana ilmihii eeday mudanayaan. Waalidkaygina waxay dhaheen maandhahay maadaama uu ku dhegay ilmo erey wato ma hayste, ilmihii sii. Ani marka maxaan samayn karaa? Bas waxay ku sameysay, midda yartaa cunto ma cunto, cuntadaa ka xiran, waa cunug yariisa, waxay u baahan tahay cuntada in afka loo gelgeliyo. Cuntadii waxay sameynaysaa, cuntada afka u gelgelinahay leedahay, intay madaxa qabato ee baaquliga cuntada geliso ee saas uga haynay ilaa cunugtu ee miyir doorsoonto, Cabdiqaadir.
Inaa lilaahi wa inaa
Ani hooya ahay, wallaahi maalinkaa safarka ka soo galay waa habeenkii ma seexan jirin. Subaxii dhan, habeenkii dhan dadka waa la qoslaa, qolka markaa galo waa iska ooynaa. Waxaa leeyahay ilmihii waa waca, waxaa wejigooda ka dareemaa in ilmahan la dilay, ilmahan inay baahan yihiin, in la rafaadiyey, in la silciyey aa dareemaa. Markaas waxay leedahay gabadheeda, hooyo goormaa noo soo dacwoonay ee ay leedahay, ma gaarin meel 2 bilood basaa soo maqana.
Haye, subxaan Allah.
Gabadha saa sameynayso waa gabar Soomaaliyeed. Aniga marka waxaa igu dhacday, Cabdiqaadir, intii safarka aa soo ahay, Gariiga imid in Turki xoogaa, Turkiga Gariiga xoogaa, karooni waxaa jiray meeshaa ku xayirmay. Safarkii Gariigii Turkiga doontii wixii aa noo suurtagal weyse, luga waxaa soo galnay safar 4 maalin oo bilaa cunto ah, bilaa rafo. Waxaa igu dhacday lugaa ka dhaawacmay. Lugaa ka dhaawacmay. Wiilal nala socday, safaray ahayd, habeenay ahayd, anoo isdhahaayo meel saas u gooy, waxbaa arki waaya, indhaha dhanaa sam i dhaheen. Wiil iga horreeyaa saan u qabsaday, wiilkii aa iska keefilqay geed meeshaana aa lugta iiga dhacay, ma fahanta? Lugta dhanaa i fuqday.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa igu dhacday, maxaa la dhahay, ii sheeg, lugtiyaa i fashfashtay intii aan duurka joognay. 4 maalina duurka ku jirnay. Aniga lugtaas i fashfashtay, wallaahi saddex surwaalaa watay, lugti dhan waa way fiiq way, yacni surwaalka saan waa ka dhihi waaye, saan waa ka dhihi waaye, lugti iyo hilibkii iyo dheecaankii dhanaa isku dhegay. Dhaqtar ma lahan, ciidanka hadday ku qabtaan dib uu kuu celinaa.
Meelaa u laabanaysid ma lahan. Yacni ani waxaasoo dhiba wax kale ma u maraayo, waxaa u maraayo waxay tahay labadaas gabdhood leh, wax kale ma soo xasuusanayo, ma fahanti?
Haya.
Waxaa imaaday Turkiga, Griigia imid, isbitaal lacag dhan ma haysti, waxa isbitaal ku tagaayo ma lahan. Faamiligeyga waaba kuu sheegay, wax lacaga dhan ma haystaan. Marka waxaa dhacday lacag dhan $100 ka wata guriga. Marka meesha habeen maalinta 80 yuuraa la iska rabaa bishii, lacagtaas haddaa dhiibo wax kale ma haysto. Cabdiqaadir, waxaa dhacday Ilaahay amarkiis faamiliga oo anaka Ilaahay amarkiis gruubi waxay ku jireen, waxaa la dhahaa gabadhi lugtaadi lugteydaa sawiray aa qof u diray. Markaasay faamiliga ila soo hadleen, waxay igu dhaheen qof walba wuxuu markaas ii awoodo ii soo diray. Safarkii waxaa ku baxaay malahan. Gariigii markaa dhakhtarkii tegay wuxuu igu dhahay lugtaada wax laga qaban karo malaha.
Haya.
Lugteedi wax ma laga qaban karo. Way soo urtay ciidaha dariska, yani waxaa loo malaynaa lugta maxaa kaaga dhacaa leeleen, waa lug 4 maalin mara ku dadneed oo aanan wax kii. Cabdiqaadir, aniga waxaasoo dhan uma jeedin. Waxaa rabay in aan meel tago oo ilmahaygaas saa u wato oo aan wax ugu qabsado. Xanuunka dhan dadka safarka ah lugteeda oo dhaawaca ah, wallaahi anaa ka horreeyay. Wiilasha way socon waayeen, gabdhaha way socon waayeen. Aniga intaan socday waxaan isleeyahay lagaa tegin, derbiyaa lagaa tuurin, meeshaan yaa ciidanka Gariiga ku qabanin. Yacni ma dareemi kartid silaca aa usoo maray, ma fahanti?
Mhm.
Bas markii dambe, Cabdiqaadir, waxaa dhacday aabbay oo ila soo hadlay, wuxuu igu dhahay waa ku aqaanaa, waa ad adag tahay, waa ku baryaa, lugtaada isbitaal geey, kadibna waxaa samaysaa meel tag. Cabdiqaadir, waxaa dhacday mideeda kale, dadka waxay aaminaan waxa la yiraahdo reer qurac iyo reer qansax iyo, laakiin Cabdiqaadir waxaa ogaanay qof qofkii aa fahanto unbaa qofkaaga. Weligaa qofna reer qurac ha ku dhaweysan, qofna reer qansax ha uga cararin. Cabdiqaadir, gabadha saas ilmaheyga u galayso, qabiil waa wadaagnaa, waxaan wadaagnaa wax jufo hoosaa wadaagnaa. Waxaa dhacday adeerkay maamo uu qabo oo reer qurac ah aan aniga ilmahayga u geystay, oo waxay u dhacday, astaqfirullah, markii aan horta Ilaahay safarkayga iisoo fududay, hal bil camal ah waxaan joogay Gariiga. Ilaahay amarkiis hal bilbo waxaan helay shabah, waxaan kusoo aaday Talyaaniga. Markaan imid waa maalinkaasaa ka wada doonaa. Waxaan wacay gabadhii, waxaan imid, waxaan arkay gabadhaydii yar tan weynta ah, video call gabadha kula hadlaya. Gabadha fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, gabadhaas aniga ayada nin iskuma haysan oo nin iiguma imaanin, nin iyo ayada iskuma qabsanin. Ayada waa gabar ilmay u baahantaa, wax ilmaa ma dhalin, intaasay joogaa, wax ilmaa ma dhalin. Waxay ahayd inay ilmaha yaryarka u naxariisato sida Ilaahay adigana ilmo kuu siiyo ama Ilaahay uu kuugu naxariisto, ma fahante? Cabdiqaadir, waa wacay, waxaan dhahay waxaan u baahanahay inaan la hadlo midda ilaan gabadheydii yareed labadeeda gacmood intay gacan dabka laba dab shiday ee shanta gacmood saas u saartay ee waxay u dubtay sida gariilaha camal. Marka aniga habeenkaas habeenkii ka horreeyey ma seexanin, ilaa waxaa dareemaya xanuunka ee cunugteeda yariista duweyso. Bas marka waa wacay, waxaa dhahay walaa waa xasuustaa wiilalaa ila socdeen meelaa waraaqadii wax ka sameysanaya, banaankaa usoo baxay, waxaa dhahay iigu dhiib. Waa way qosqoslayaan ayada iyo midi weynta, ilaa midi weyn waa iska maskiin, waa ilmo. Bas waxaa dhahay walaalayaalow, walaalay, waa iska ooyey. Marka waxaa dhahay baayo, gabadheydii aaway, ma arkaay, intay geysi? Markaas markaa ooye ay aragtay inaa ooye ay ku aadisay. Waxaa arkay gabadheeda oo gacanta ka duuban tahay oo wax ku dhacay markaas ma sheegi kari, markaas oona meel fadhiso. Markaasa waxaa ku dhahay abaayo, gabadheeda maxaa ku dhacay? Waa iska ooyey. Waxaa dhahay abaayo, anig gabar walaasha ayaa ahay, ilmahaygana way kusoo muteen, waxba kaamaysa sameynin, cuntay cuni weysa haddaa ku dishay ama cunto ee waxba ya ii cunin, waxba yeesan, maxaa laa ii sheeg ii cabin. Ani ma ogi, marka gacanta mar dambaa ogaan doonaa, laakiin markaas ma ogi. Laakiin ani hooya ahay, maalmahaas dhan waa xanuunsanaa, habeenkii oo dhan waa iska ooynayay. Waxaa dhahay waxaa u baahanahay abaayo inaa Ilaahay dartiis, shala nin ani adi iskuguma imaanin, waxaa sameysaa inaa ilmahaas ii dhaaf abaayo, iga dilin.
Abaayo, wax cuntaha iiga qasbin, abaalkaagaa rabaa ani inaa gudo, inaa waxaa rabaa maxaa la dhahay, ii sheeg abaayo, adduun maa waxaa ka rabtaa abaal mise waxaa ka rabtaa aakhiro? Waxaa samaysaa dha abaayo macaaney, gabdhahay waa iska ooye bas. Abaayo, waxba ma gabdhaha ma ka sameynooy, waxba kama sameynooy ee leedahay. Bas gabar adeerkay dhalay oo meesha deganaa wacay maalin, ilan hooya ah, waxaa dhaha: "Abaayo hooy, ilmahayga way rafaadsan yihiin, habeenka ma seexdo, cunto waa ka go'ay, ma ii soo fiiri kartaa?" Markaas waxay leedahay: "Maya, maya, ma haddaa tago ama ay dhahdaa naagta waraa qaadaysaa iyo waxaas iyo waxaas." Almuhim, Cabdiqaadir, waxaa dhacday cunugteedii yarteed qabsimadeedii inay xirmeen. Waa cunug
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa.
Waa cunugaa cunto cuneynin oo haddii cuntadii waa la dilaayo, cunugtii dhanna caatay intay noqoto, dhuunteeda cunugtaas haddaa wax yar loo dhiibo inta ma marsiin karto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa imse jir ilmahaagu?
Gabdhahayga waa midna waa 6, midna waa 5 hadda. Marka
Oohintaas ku celin abaayo. Way ku nafisaysaa abaayo.
Waxaa dhacday maamo oo adeerkay qabo, wallaahi bilaahi isku qabiilnaheen, oo adeerkayga berigii qabo ama ilmahayga loo geeyey. Markaasaa ilmahayga la sheekaystay, markaasaa waxaan arkay dhibaatooyinkii loo geystay. Markaasay waxay iiga sheekeeyeen: hooyo saasay eedo nagu sameyn jirtay, hooyo saasay eedo nagu sameyn jirtay, hooyo saasay nagu sameyn jirtay. Markaasaa markii dambe waxaa dhahay ilmahaygii, waxaa dhahay hala baxnaaniyo, isbitaalaa lii geeyo, waxay rabaan ha loo sameeyo. Bas gabdhahayga ilaa hadda gabadheeda yartaa hurdo kama ma siinayso, way iska oyne, waa la idilaa, waa ee leedaa. Ilmahayga waxay noqdeen ilmo yaryar oo iska masaakiino, habar yar abti bas dadka iska dheecaayeen. Ilmihii dhan sas aa igaga dhacay.
Subxaan Allah.
Marka waxaa dhacday hadda alxamdulilah ilmahayga maamadaas aa ii heeso, hadda Nairobi ay joogaan. Maxaa la dhahay, waxoodii dhan waa u dhameeyey, waa u dacwooda, hadda sharci mar horaa helay. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaa faatixada ii martaan, inuu Ilaahay wax yaraa iigu dhiman inay gabdhahayga nabad iigu imaadaan. Way iga rafaadeen, cuntadayaa laga gooyey, daba caloosha looga dhigay, waxaa ku yaalo faraha dabab looga dhigay, madaxa midda yarta waa kala barmay, tinta dhinac dhan way ka maqan tahay. Marka aniga oo lugteydii waxaa ku dhacday, Cabdiqaadir, waa iloobay. Alxamdulilah, dadka Gariiga ah u imaad dad wanaagsan ay ahayn. Ani meeshaa taga maba ku dhibtooneyninbo, way ila tacaaleen. Halka bil oo safarkeyga Ilaahay ii fududeynaya isbitaalka dhowr jeer. Isbitaalka wuxuu dhahaa waxba kaama qaban karno, laakiin Ilaahay tiisa ma noqonin. Cabdiqaadir oo isbitaalaa tegay, lugtii waa la ii waxaa ninaa u tegay, wuxuu igu dhahaa lugtaada way urtay. Markaasuu wuxuu dhahay asoo i kabaabiyeenin oo wax igu sameynin, intuu maqas qaata, Cabdiqaadir, uu lugteeda wuxuu u gura tin camal dhaw kar kar, uu hilibkii dhan oo uray oo dhinaca geeska ka ahay dhan uu, maxaa la dhahay, ii sheeg, uu ka guray. Ani wallaahi xanuunkaas ma dareemeynin, laakiin waxaa dareemayay inay gabdhahayga yaryarkaa ay dab dab ku taagan yihiin. Waxaa is dhahay ha lagaa lugtan yaa lagaa joon, laakiin haddii lagu caafinayo wax walba lagu qabto. Marka lugti waa ii fiicnaatay, sidii la filaaya ma noqonin. Dadku waxay dhahayeen lugta waa lagaa goynayaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, tiyaa lugta laga goynayaa. Iyo dadka qaar faamiliga ama dadka qaraabada saasay dad aadan waxba ka sameynin, dad aadan weligaa colaadsanin aa iska ka colaadsanayo oo ku dhahayo lugtaa laha ka jaro, lugtaa laga jaro rabaa, iska kaasoo dhahayaan. Marka waa sheekadeydina halkaasay ku
Su'aal baan rabaa awal inaan ku weydiiyo. Marka ilmaha san loo gelayo aabahood aaway?
Abaadi ilmaha aabahood waa kuu sheegay, safarkii loo iskaga maqan yahay. Maraa waxaa dhacday in dartood xataa loo gabadhi loo furay oo ani codow iisoo duubo. Wuxuu igu dhahay heblaayo darteeda naagtii ii u furay. Markaasaa waxaan ku dhahay: "Walaalow, anaga marka halkaas degnayn oo naagta aa midi gelinaysay oo aa dilaysay, ma heblaaya anakaa kaa furnay ilmaha, waxba ma kaa furine, iska dhaaf." Bes wuu watay xaafad oo qaraabadiisa, naag oo walaalkiisa oo qabo gurigiisa la geeyay. Adiga ninkan Waa qof iska dabcadiisa xaa ogtay. Adiga maxaa lagu dhahay? Naagtii uu kusoo laabtay because ilmihii makuu haynaynaa layiri. Adi ninkan wuxuu horta arkay xanuunkii ilmaha ay leeyihiin, wuu maray asaga, wuu ku dul istareesay, waxbuu u qaban waayey. Aabbaa wax qabanaa haddaa maqashaan waa been. Aabbayaha qaar fiicanaa jiro oo ilmahooda gurinta la degaan dhexda u xiranayaa jiro, laakiin wiilkaas safarluu ahayd, baabuuree waaye. Ilmihii laba midaa ku dhacday. Hooy, marka aabba maxaa ugu sheegi weyseen? Hooy, aabba haddii u sheego naagtii uu dilaa, waa isdagaalayaan. Haddana hadhow naagtii ay hudhan yihiin, ayagii marnaba ma badbaadayaan, mar kasta hadday sheegaan iyo haddaysa sheeginbo. Marka Cabdiqaadir, waxaa dhacday hadeertaan wiilkii gabadhii, wallaahi hadda ilmaheyga markasta way ku sasaan. Waxaan ku dhahaa, hooy iska cafiya. Maxaa la dhahay, ii sheeg, wax walbeetana waxaan ku dhahay iska dhaafa. Anigana wallaahi cuqdad uma Cabdiqaadir, mararka qaar waxa ay qabato, wallaahi ani dad badana meesha ka aqaan inaan uga aaro gabdheyga. Haddana waxaa is dhahaa, maxaa ilaahaygii ayada iyo ayaga isla keenay, ilaahaygii ogaa ilmahaas maalinkay dabka saaraysa, gariila camal u dubaysa, sidii dooradii gacanta gabadheyda u gubaysay, ilaahaygaasaa u jeedo, ilaahayaana ku dhaafay. Maxaa la dhahay, laakiin waxaa u sheegaa dumarka Soomaaliyeed inay ilmaha yaryarka ah oo ama ninkooda ha dhalo ama walaal ha u aadaan, ilmaha in silaca laga daayo. Ilmaha adduunka way ku rafaadsan yihiin, ilmo badana adduunka saasoo kale ugu silacsan. Aniga kuweyga markasta dhibkii ay ku jireen way ka baxeen. Waxaa iga nasiib badan qofkii hooyadeed ilmaha u hayso, waxaa iga nasiib badan qofkii ay walaasheed ilmaha u hayso. Laakiin dad badanoo waxaa jira xataa habaryar ama eedde ay u yihiin oo ilmaha yaryarka ah, saqiirada ah, dhibaatay. 200 iyo 2100 ay daawanayo. Waxaa laga yaabaa dumar inay u badan yihiin. Walaalayaalo, iska dhaafa ilmaha yaryarka ah oo aan ilaahay baa idin jeedo. Wallaahi bilaahi, qofkii cunug yar wax ka sameeyo maalinta aakhiro iyo maalinka adduunba way daba istaagaysaa. Ani hadda habeen ma seexdo wallaahi. Waxbaa bartaa, ardaya ahay wadankan hadda, waxbaa iska bartaa. Nolosheyda wax kale uma nooli. Waxaa u noolahay waxay tahay inaa ilmaheygaas ku dadaalo inay ii imaadaano, waxbarashadeedaas iska wato, waalidkeedana ka duceysto. Wax kale oo aniga hadda adduunkan aa usii joogana umaba jiraanba, ma fahanti? Marka arrinteydana halkaasaa uga baxay, dumarkana intaasaa u sheega iyo ragga weliba kulli.
Allah walaal qalbiga ha kugu qaboojiyo. Horta gabadh fariida tahay, maasha Allah. Caqli badan, karti badan, maasha Allah. Ina yara qurux badan oo taxalwaadii nala joogay. Hadda sheekadaadan baad dib u xasuusatay oo ku gelinaysa inaa aad dareenkaa faraha badan, laakiin gabadh karti badan baa ti, maasha Allah. Waddankan aad timid, sharci baa qaadatay, carruurtaada u dacwoonaysaa, iyagoo caafimaad qabay ku imaanayaan.